Dee halkan wuxuu ahaa shacbi oo dadweyne oo lagu xoreynayey dalkan, lagaga xoreynayey kalitaliyihii dictaatoorka ahaa ee dalkan, dalkii weynaa ee Soomaaliya la odhan jiray, dadkeedii muxuu ahaa iyo dalkeediiba la haray ee dagaalada sokeeye iyo colaadaha laga dhaxlay. Muddadaa uu halgan ku socday, naf iyo maalba waa loo huray. Allahu naxariistay intii naftooda u hurtayna naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta noolna Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu biiriyo. Ma ahayn mid afraad keliyihii ka dabaalan karayeen oo raggan iminka nool ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahay oo ururkii hoggaaminayey, muxuu ahaa, SNM ee dib u xoraynta guddoomiyaheedii ugu muddada dheera ahaa, iyo raggii saraakiishii, muxuu ahaa, saraakiil xigeennadii, dabxigeennadii iyo mujaahidiintii dhallinyara ahayd, inta nool iyo intii dhimatay midna ma ahayn hawl ay keligood qaban karayeen haddii aanay ummadda reer Somaliland ee halgankii kala soo qayb gashay, ciyaal iyo ciroole, miyi iyo magaalo, dhallinyaro iyo ciyaal iskuul iyo geeljire, wuxuu ahaa halgan loo dhan yahay oo dhinac walba ka miisaaman, oo intaasi haddii aanay iskugu tegin aan horay loo wadi kareen ama guul laga gaadhi kareen. Halgankani wuxuu dheeraa halgannadii kale. Wuxuu ahaa mid aan cid ajanabii oo gacanta kula jirtay ama qaraarkeeda iyo go'aankeeda lihi aanay jirin. Wuxuu ahaa halgan dadkii reer Somaliland ee waday ay leeyihiin buu ahaa, go'aankeeda ay leeyihiin buu ahaa. Mid ay cid uga daba fadhiyeen cid kale ma ahayn. Mid muruqooda iyo maalkooda ku fadhiya buu ahaa. Mid kuwooda dibadda jira iyo dadkooda miyiga jooga iyo intooda magaalada jooga ay ka wada siman yihiin bay ahaayeen, oo ay maalkoodii iyo naftoodii intaba hureen. Halgannada qaar buu majaruhu kaga hallaabaa ama kaga lumaa marka cidi masiirkooda ay ku mulkido, lacag lagu caawiyo, hanti la siiyo, muxuu ahaa, oo iyaga go'aankooda iyo himiladooda lagu hantiyo. SNM waxay dheerayd jabhadihii kale ee Soomaaliyeed laftooda, waxay dheerayd waxayd mid go'aankeedu kelideed dadkeeda iyo madaxdeeda iyo mujaahidiinteeda ay ka soo baxaan. Haddii aanay sidaa ahaynna guushii halganka lama gaadheen. Waxaan leeyahay wixii ay u socotay waa la gaadhay, inna lama gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadhayna in hayaankeedii baa lagu jiraa, weli muu dhammaan. Waa qab iyo qarannimadu had iyo jeer wax badan baa ka dhiman, waxna waa la gaadhay. In inta kalena jiilalka isdaba joogaaye ay dhammaystiraan oo halkii la soo gaadhsiiyey laga sii qaado oo qarnibo qarni, muxuu ahaa, generation by generation isku wareejiyo oo Soomaaliya noqoto tii raggaasi u dhinteen, tii ummaddaasi maal iyo maskax iyo muruqba ay u hureen, si loo gaadho Somaliland oo madax bannaan, la ictiraafsan yahay, maxaan ku idhahdaa, maqaamkeeda kaga jirta dowladaha iyo dadka caalamka. Intaasaan ku soo koobi lahaa.
Way Cabdiraxmaan oo Cali Farax, dalkii baad soo gasheen, Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhawaaqay, xaalad baa markaa dalka ka taagnayd. Bal hadda xaaladdii aad waddanka ugu timaadeen iyo tallaabooyinkii markaa la qaaday, bal hadda faahfaahin kooban naga sii.
Runtii dagaal sokeeye dee meelu ka dhacay waa la yaqaanaa, oo inaku ugumaynaan horeyn, ugumaynaan dambaynna. Wuu muxuu ahaa xadaafiir badan yahay, wuu dhibaato badan yahay. Ma aha tii isticmaalka lagula dagaalamayey ee lagu xoreynayay dalka, muxuu ahaa, ninkii shisheeyaha ahaa ee dee muxuu aha la kala fogaa. Maamul Soomaaliyeed oo muxuu ahaa adiga kaa dhashay oo kula mid ah oo muxuu ahaa tacaddi iyo muxuu ahaa tagrifal la yimaada wuu ka xun yahay ka kale ee shisheeyaha ah. Saasuu adkaa. Xaaladda dalka lagu soo galay wuxuu ahaa burbur oo magaalooyinkaasoo wada burbursan oo wixii sannado boqolaal sannadood la dhisayey ay dhulka ku siman yihiin, taangiyaal iyo madaafiic iyo dayuurada garaaceen, muxuu ahaa ummaddii oo ay lafahoodii meel walba yaallaan, oo dalkii ka qaxday. Waxaan soo gallay magaalooyin madhan oo haawanaya ayaa noo nimi. Halkaasaa laga bilaabay in muxuu ahaa qarannimo dambe dib loo yabyabo. Runtii waxaa ugu qiimo badan in laga hadla ay tahay waxa weeye, laba dhinac bay ka koobnaayeen dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland halka joogay. Waxayd in ururka SNM la socotay oo halgankii la socotay oo ka qayb gashay oo taageeraysay, iyo in ka soo hor jeeday. Waxaan xumaan kale ma jirin, laakiin siyaasadda kalitalisyaashayba ka mid tahay. Waxaa la divide and rule, farriq tasud, qaybi oo xukun. Dadka la iska hor keenay oo iska soo hor jeeday. SNM waxaa ka goonayd oo naga goonayd marka dalka la soo galo inaan colaaddaa sokeeye saa u sii socon ee ummadda la walaaleeyo, la isku keeno, si dhiig dambe aanu oo dadka walaalaha dhexdooda u sii quban. Annagoo taa ka duulayna iyaa dalka la yimi. Waxaa la bilaabay in xabad joojintii lagu dhawaaqo Berbera 1991-kii bishii February, la isugu tego beelaha intii la socotay SNM iyo intii kaleba la iskugu yeedho, halkaa lagu kala saxeexdo xabad joojintii si dagaalku halkaa ugu joogsado. Waxaa ka dambaysay markii halkaa lagu kala saxeexday xabad joojintii in 3 bilood dabadeed lagu ballamay Burco 91-kii bishii Mey, shirweynihii Burco ee caamka ahaa la isugu yimi. Intii ka horraysana shirar duceedyo la soo galay bari iyo galbeedba leh si loogu soo diyaargaroobo shirkaa weyn ee Burco la isugu imanayey. Shirkaa Burco wuxuu ahaa shirkii ugu muhiimsanaa ee isku keena labadii dhinac ee iska soo hor jeeday, beelihii ka kala socday iyo ururkii SNM hoggaaminaya halgankii, intaba meel isugu keenay. Dib u heshiisiintii iyo halkaa laga sii waday. Waxaa lagu heshiiyey in la heshiiyo. Waxaa lagu heshiiyey in colaaddii sokeeye halkaa lagu joojiyo sidii marka horeba xabad joojintii loo qaatay. Wuxuu ahaa shirarkii buddhigga u ahaa Somaliland ee ugu muhiimsanaa buu ka mid ahaa shirkaa Burco, waayo waa shirkii laysla gaadhay ama la wada qaatay in gooni isutaaggii Somaliland lagu dhawaaqo.
18-kii Meey 1991-kii. Marka halkaa lagu dhawaaqay, yaa la isweydiiyey maxaynu samaysanaa ee maamula. Dowlad baa halkaa laga dhisay. Cabdiraxmaan Axmed Cali, alla u naxariistee, oo guddoomiye SNM ahaa, uu ka yahay madaxweyne. Xasan Ciise Jaamacna guddoomiye ku-xigeenkii SNM buu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka loo doortay. Dowladna xukuumadna halkaa laga dhisay dalka maamulkeeda qabata. Halkaasay ka bilaabantay, muxuu ahaa, si loo wada dib heshiisiintiiba halkii laga sii qaaday. Marka dambe waxa dhacay, waxaa ugu muhiimsan dagaalada sokeeye marka laga soo baxo, miliishooyinkaa iska hor fadhiyey in hubka laga wareejiyo oo ay dowladda hubka ku wareejiyaan. Waa arrin weyn oo la'aanteed aanu maamul samaysmi karin, oo la'aanteed aan la nabdi karin, oo dib u heshiisiin aan la samayn karin. Runtii sidii la doonaya umay dhicin, duruufo badan oo jira awgeed. Iska hor imaadyo sokeeye ayaa dhacay oo aan la jeclaysan. Xaqiiqadu sida ay tahayna, ilaa maalintii Burco la kala saxeexday, SNM iyo beeluhu ay kala saxeexdeen Berbera xabad joojintii 91-kiina Burco lagu heshiiyey, weli incidents yaryaroo dhaca ama muxuu ahaa waqacdo dhaca mooyaane, beelihii iyo dadkii SNM markaa ahaa ama ku abtirsanayey ama iyaga lafteediiba mar dambe may dhicin inay iska hor yimaadaan. Laakiin SNM lafteedii dadkii ka tirsanaa baa iska hor yimi. Taasina waxay ku dhacday deg deg, iyadoo aan abaabulka saarkii loo bilaabin, duruufo dhaqaale awgeed, muxuu ahaa, cidina wax may hakran, iyo tallaabada oo tirsanayd oo ay sidaas qornayd inay muxuaas waxaas dhacaan. Runtii waa laga soo doogay, nabadayntii baa la sii waday. Dalkan waxaa ka dhacay, si waxyaabaha loo bogsiiyo, ilaa 33 shir doceedyo, conferences dib u heshiisiineed, mini conferences iyo conferences iskugu jira. Ha u weynaadeen ka Burco, Sheekh, ka Boorama, kii Hargeysa ugu dambeeyey, ha ugu waaweynaadeene. Laakiin shirarkaasaa meel walba barbar ilaaba galbeed laga qabtay si loo daweeyo waxyaabihii hore iyo intan dambe wixii dhacayba. Sheekh baa la iskugu yimi si waxyaabaha dhacay looga heshiiyo oo muxuu ahaa dib u heshiisidii loo sii wado. Shirkii Sheekh halkaas oo markii lagu heshiiyey, beelihii ku heshiiyeen, lagu ballamay 93-ka in Boorama la iskugu yimaado si loo dhammaystiro dib u heshiisiintii, oo aan wax yar ahayn oo aan wakhti koobanna ku dhammaanayn ee ilaa intaa socotay. Runtii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxba may hagran, laakiin duruuftii waa u asmixi weyday in muxuu ahaa ay dib u heshiisiintiina dhammaystirto. Waa u asmixi weyday duruuftii in hubkii xukuumadda lagu soo wareejiyo. Waa u asmixi weyday in ilihii dhaqaalaha waaweynaa xukuumadda lagu soo wareejiyo. Runtii halkaa waxaa ku dhammaadeen 2 sannadood oo SNM madax ka ahayd dalka, Oo distoorkeedana ku qornaa oo ahayd labadaas sano markay dhammaato in dadweynaha xukunkii lagu wareejiyo. Qaabka loogu wareejinayaa kumay qornayn oo damee caddayn, laakiin SNM waxay ixtiraamtay oo yeeshay waxaan jabhadaha adduunka aan ka suuro gelin oo aana yeelin. Jabhad xukun qabsatay oo dal xoraysay oo si dhib yar ballanteedii ay qaaday uga soo baxday oo dadkii ku wareejisay. Taas waxay ka dhacday dalka Somaliland, waxaana u horseeday SNM. Waa mid gaar ay iyadu u leedahay. Boorama la isugu tegey 93-kii. Shirweynahaasi wuxuu socday ilaa dhowr bilood. Halkaasay ku dhammaystirantay nabadgelye, muxuu ahaa, dib u heshiisiintii la sii waday oo guurtidii oo markaa ahayd hubka ama qalabka nabadaynta loo adeegsanayey ee SNM u adeegsanaysay guurtida ahayd oo lagu soo sameeyey intii dibadda la joogay oo kaalin mug leh halgankii ka soo qaatay, weliba kaalinta dib u heshiisiinta ka soo qaatay kaalin wanaagsan, iyo hoggaankii labadii sannadood markay dhammaatay lagu wareejiyey Boorama. Anu markaa waxaan ahaa dowladdii Cabdiraxmaan Axmed wasiirka tacliintaan ahaa, laakiin shirkan Boorama markuu socday waxaan ahaa badha saabkii gobolkaa joogay yaan ahaa. Waxaana shirkaasi ahaa shir kii ugu qiimo badnaa waan odhan karaa, ama shirkii ugu qiimo badnaa iyuu ku jiraa ee dalka Somaliland ka dhaca ee lagu yagleelo dowladnimadan hadda jirta. Ummadda reer Somalilandna iyagoo Ilaahay la kaashanaya oo cid allaale cid ajanabiya oo ku shuqul leh ama cid wadata ama koox wadata ama faragelin ku samaysaa aana jirin. Waa waxyaabaha shirarka Somaliland ay dheeraayeen shirarka walaalaheennan agteenna ah ee koonfureed ka dhacayey, ee Nairobi ka dhacayey ama Jabuuti ka dhacayey, ee waddanka dhexdiisa aan ka dhacayn. Shirkan wuxuu kaga duwanaa dalka dhexdiisii buu ahaa, dadkiisii baa hantidiisii ku maamulayey, cid ajanabi oo wax u sheeganaysay oo influence ku lahayd ama ta'hiir ku lahayd ma jirin. Waxyaabaha uu ku guulaystay waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Wuxuu ahaa mid midhihii dadka reer Somaliland hantidoodii, maxaan ku idhahdaa, muruqoodii iyo maalkoodii ay suu geeyeen kuwa dibad jooga iyo kuwa guda joogaaba si uu midho dhal shirkaasi u noqon lahaa. Runtii waxaa shirkii lagu yegleelay axdi qarameedyadii dalka lagu maamuli lahaa oo doorashadii lagu xilwareejintii lagu wareejiyey guurtida markii la dhammeeyey dib u heshiisiintii, markii la dhameeyey qaabkii laysku maamuli lahaa iyo la qaatay, markii axdi qarameedyadii iyo kuwii la dhammeeyey iyaa la doortay, la yidhi maxay aynu dooranno qaabkii aynu isku maamuli lahayn iyo ciddii ina maamuli lahayd. Waxaa la qaatay qaabkan madaxweynenimada, presidential systemka hadda aynu isku xakunno, oo loo arkayey Markaa dal burburay oo kala daatay in loo baahan yahay meel keliya inay ka soo baxaan, muxuu ahaa, xukunku, oo aanu xukunku aad u kala daadin, madaxweyne awood leh in la magacaabo oo la samaysto. Doorashadii halkaa ka dhacday oo rag badani oo muddo kaliya oo reer Somaliland ka soo qayb galeen, ku tartameen, Madaxweyne Cigaal baa loo doortay, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalka. Madaxweyne ku-xigeenna anigoo Cabdiraxmaan Cali Faaraxa iyana loo doortay. Halkii baana lagu dhaariyey. Shirkiina halkii yuu ku dhammaaday. Waxaana ka soo baxay axdi qarameedkii oo distoorkii oo kale ah, oo qaabkii laysku maamulayey, structurekii dowladnimo, dhismihii dowladnimo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumaddiisii iyo baakaban iyo laba aqal oo mid hoose iyo mid sare ah, oo ah kii xildhibaanada baarlamankii labadu iyo guurtidii. Waxa kale ahaa ka soo baxay axdi labaad oo ah axdigii nabadda, oo ah in nabadgelyada dalka lagu soo dabaalo, in hubka xukuumadda lagu wareejiyo, in ilaha dhaqaale ee muhiimka ah sida dekedaha, haddii beedankeeda leeyahay, eerboodhada, kastamada dowladda lagu wareejiyo. Yaa ayuu ahaa axdi nabadeedkaasi. Ummadda reer Somaliland saasaa baaq loogu diray, loogu soo saaray. Ciddii sidaa yeeli weyda, ku dhaqmi weydana, in dhinac looga soo wada jeesto. Runtii xaaladda dulka ku jiray markaa xaalad sahlan may ahayn. Haddii aan ka soo qaado Boorama iyo Hargeysa inta u dhaxaysa, malaha 20 kontarool baanu ku soo dhaafnay, checkpoint, mid madaafiici taallo, mid taangi yaallo, mid muxuu ahaa BKM iyo mid technica iyo jiibab iyo zuuya soo fadhiyaan. Maalintii si fiican baa noola soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi, war nimanka odayaasha cusub ka qaada biraha, oo caleemo qoyan baa nalagu soo dhoweeyey. Sidii baanu Hargeysa ku soo galnay, iyadoo hawsha na sugaysaay ay tahay hawsha baaxadda intaa leeg leh ee dalkoo dhan mas'uuliyaddiisii dusha nalaga saaray. Ilaahay shirkaa nabadduu ku soo dhammeeyey iyo guushuu ku soo dhammeeyey, annagoo ku niyadsan inaanay waxba naga xumaanayn baanu halkan nimi. Calool adeeg waa allo wehelkiiye yaanu nimi. Ummadda yaanu kala hadlayna khayriyadda. Xamar markaa waxaa joogay UNISOMti. Waxaa airportka Hargeysa ka soo degay Admiral Howe, ninkii la odhan jiray ee admiraalka ahaa ee UNISOM oo dhan madaxda ka ahaa. Wuu soo maray annagoo halkii ka hadlayna, waana la sii sugsiiyey. Aqalkii aanu ku soo degnay, dee marti baanu ahayna, eenu martida ku hayn baana loogu keenay. Halkii baanu 2 saacadood ku shiraynay. Waxyaabuhuna weydiiyey waxaa ka mid ahayd, aniga marxuumkii Allah u naxariistee, in ciidan naloo keeno nabadgelyada halkan suga, sidaa Xamar ba ay u joogaan dee la keeno oo UNISOM halkanna isku soo ballaadhiso ay timaaddo. Runtii madaxweynuhu wuu jawaab, wuxuu ku yidhi, annagaa taa ku filan, Hadda maxaad doonaysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi wax kale kaa dooni mayno, waxaanu doonaynaa in maleeshiyaadkaa badan ee hubka haysta iyaanu doonaynaa inaannu hubka ka dhigno, inaad wax nagala qabataan hawshaa iyadaa oo ay xafiise u lahaayeen halkaa. Waxaa la odhanayey Department of Demining, macnaa Demobilization, Disarmament, Demining and Reintegration, DDDR, oo miisaanad intee leeg leh iyaa uga ka furnaa Xamar. Taana idinka ballan qaaday buu yidhi. Neef qabo baa naga soo baxda, waxaanu isnidhi tayadii ku darnaa taasay hayde, mar haddii aad u heshaan alxamdulilah. Runtii markii baa noogu dambaysay wax allaala wax la taaban karo oo naga soo gaadhay oo na lagaga qabta halkaa ma jirto. Hubka dhigistan haddaad maqashaanna ma aha mid innaga inagu horreyna maaha. Dalalkii Afrika ee dagaalada sokeeye ka dhaceen ee jabhaduhu xoreeyeen, waxa weeye waa hawl la yaqaano culayskeeda leh oo dawlado iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo gacan ka geysata mooyaane ay adag tahay sida loo oofiyaa ama loo qabtaay. Runtii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana nooma soo gurman, dalalka oo shisheeyeyna oo dibadeedna noomay soo gurman. Gurmadka Ilaahay iyo ummadda reer Somaliland iyo calool adayg baa aanu kaga dabaalanay oo lagaga baxay. Haddii aan hubkaa la dhigi lahayn, maamil dowladeedna lama sameeyeen, nabadgelyana ma suganteen. Xukuumaddeedii lasoo magacaabay ee halkan timina meel alla meelay wax ka qaaddo, waayo hubka dhigista waxaa la socotay dekadihii baana lagu wareejiyey. Halkaasaan tego, Berberaan tegey, Anaaba tegey. Ciidankii halkaa joogay fartamiye tignika ah intaasoo boqoloo nin iyo dekadii iyo muftaaxeediisaa laygu dhiibay. Way nool yihiin raggii maanta. Muuse Dalab oo odayaashii beesha Saaxil ahaa oo guddida madaxu ahaa, madaxdii halganka raggii hoggaaminayey Ibraahim Cabdillahi Xuseen iyo Ciise Xoratiir ka mid yihiin, halkii way sacadday, halkii baa lalagu dhiibay oo la yidhi wataa. Ilaahay waatuu ogaayay 4 cisho dabadeedba cashuurtii waa la ururinay, waa ilihii dhaqaale, waa hubkii. Intaasi waxay ku suura gashay oggolaashada dadka. Iyo nafurista ay ummaddu diyaaru ahayd inay muxuu ahaa dalkeedu nabad noqdo oo ay qarannimo yagleeshaan. Awooddii dhaqaale way koobnayd. Waxaa xusid mudan nimankii mushtariga ahaa ee reer Jabuuti ah, reer Somalilandna ahaa, ee qaarkood imika Ibraahim Dheere iyo Jujuule iyo Geelle iyo ay muxuu ahaa mootan yihiin, Baxsane iyo Maaweli ay nool yihiin, Indho Deere iyo ay mootan yihiin. Allah naxariisto kuwii dhintayna, inta noola ilaa naxariis jannaha ka waraabiye, oo kaalin mugla ka qaatay sidii ay muxuu ahaa kaalintooda uga qaadan lahaayeen muxuu ahaa dhismaha dalka. Hadday noqoto ciidankaa aanu xoreynaynay raashinadiisii, lacag samayntii markii aanu joognay dee lasoo sameeyey, Kaalin aan la malayn karin bay ka qaateen. Ilaaha ka jazaaysiiyo ummadda reer Somalilandna ee aan hagran ee na garab gashayna. Ilaahay muxuaha waan uga baryaynaa inuu xasanaadkooda, miisaankooda xasanaadka ugu daro, waayo wax madaxweyne Cigaal keliyihii u taageeri lahaa maaha. Dabcan dowladnimadoo dhan dee madaxweynihii dalku ahaa isagaa hoggaaminayey, anigu madaxweyne ku-xigeen baan ka ahaa. Wasare badan iyo rag badan oo kaalin mug leh ka qaatay oo weliba saraakiishii halganka u badnaa iyo xukuumaddii intaasoo wada jirta iyo hawsha fulinaysa. Inta yadaasi waxna maanaa qaban karnayn haddii aanay ummaddu raalli ka ahayn oo aanay gacan qaban oo aanay wax walba noo hurin. Halkaa markay marayso kar baa naga dhacay. Waxa dambe ee maamul samaynta ah ee ciidan samaynta ah waa mar muxuu ahaa aan nafisnay weeye oo neef qabow naga soo baxda.